بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaannu ku soo dhex jirnay su'aalo saddex ah oo ay ka mid ahayd "Maxaa la noo abuuray?" Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan aan joogno inta aanan dhalanin ma aanan joogine, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda aan joogno waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, waan soconaaye, adduunyadaani xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii labaad, adduunyadan waan joognaaye maxaan u joognaa? Waa tan ugu muhiimsan waaye. Waxyaabaha aan u joogno Ilaahay uu noo sheegay koonkan uu noo keenay saddex arrimood. Qaybta koowaad waxaannu dhahnay, Ilaahay wuxuu noo keenay koonkaani inaan ku, maxaan ku idhahdaa, khaliif inaan u noqonno. "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", markuu Nebi Aadam uu abuuraya Ilaahay saasuu yidhi. Labo, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi bini aadamka wax kale looma abuurin ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Waxaa kaloo aan soo sheegnay qaybta saddexaadna, waxaa adduunyadan aan u joogno Ilaahay uu noo keenay inaan dhulkan camirno. "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha", in dhulka la camiro oo wixii lagu camiri lahaa cibaadadaas ay ka mid tahay. Waxyaabaha dhulka lagu camiro wuxuu u baahan yahay camal iyo shaqo. Shaqadana waxay u baahan tahay waxa waaye amal iyo ididiilo ayay u baahan tahay. Ididiiladana waxay u baahan tahay niyo wanaagsan oo khaalis ah ayay u baahan tahay. Taas ayaannu ka soo sheekaynay. Qofka waxyaabaha uu niyeysanaayo haddii ay wax wanaagsan yihiinna waa laga ajarsiinayaa, hadday xumaan yihiinna, xumaantana waxawaaye uu qofka uu xumaan intuu niyeysto uu sameeyana waxawaaye dembiyaa loo qorayaa. Hadduu xumaanta uu ka tagana, Ilaahay dartiis uga tagana, ajar ayuu ka helayaa. Waxyaabaha xumaanta dadka ka tegaya qaybaha ay yihiin ayaannu ku soo sheekaynay. Qofka wax kasta uu samaynaayo waxyaabihii uga tegayaa la fiirinayaa. Hadday caadi uun iska tahay mise uu halmaansan yahay uu iska dhaafo, waxa waaye taasi Ilaahay dartiis uusan u dhaafin ajar ka heli maayo. Haddii kale ajar ayuu ka helayaa. Dhinac kalena waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye qofka inuu camalka markuu samaynaayo inuu fiiriyo niyadiisii. Hadduu waxa camalkaani Ilaahay u khaalis yeelo oo uusan cid kale, maxaan ku rahdaa, uusan Ilaahay la wadaajinin, waxa waaye niyadiisii, waxa waaye halka niyo yaa laga yaaba mararka qaar in cibaado fara badan iyo ajar fara badan loogu qoro. Marka waxa waaye tadaakhulun fi lcibaadaat waa tii aan soo sheegnay. Ibnulqayim uu yidhi cibaadooyinka way isdhexgalaan, hal cibaado ayaa dhowr cibaado dhexgelaysa.
Taasna albaab aad u fiican waaye dadka oo cibaadadooda runta ay saadiqiinta oo niyadooda wanaagsan tahay, xaadiqiinta ah, kuwaas oo himigoodana aad u sareeyo, kuwaas ayaa baabkaasi gala. Waxa waaye taasina qofku wuxuu ku liibaanayaa hal cibaado ayuu dhowr albaab ka faa'iidaysanayaa. Taasna waa fadli Ilaahay. Ilaahay cidda uu rabo ayuu siiyaa, waa soo aragnay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo an nakuuna min haadihi daa'ifa, qaybtan dambe inaan noqonno. Waxa waaye hadalka fii tadaakhuli fi lcibaadaati waayahay yatuulu. Waxa waaye hadalka laga hadlaayo cibaadooyinka isdhexgalaya ha laga hadla haddii la yidhaahdo, wuu dheeraanayaa. Laakiin waxaan sheegi doonaa mathalan qofka hal cibaado ayuu samaynayaa, niyooyin fara badanna wuu gelinayaa. Markaasaa halkii cibaado oo dhowr cibaado ayay soo wada gelaysaa. Taasi maxay tahay marka? Waxa waaye ha laga hadla haddii la yidhahdo aad bay u fog tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa miithaal ayaan ka soo qaadanaynaa si ay wax walba ay noogu caddaadaan. Waxa waaye tatakararu liyatadixa almuraadu akthar, si oo maxaan ku idhahdaa ujeeddada laga leeyahay ay aad u badato. Walaa ghinan can alrujuuci lilkutubi aw isu'aal. Waxa waaye mana u baahnin inaan u noqonno kutubtii iyo kuwii aan soo wixii oo dhan aan soo guurino iyo su'aalahaba. Taasi marka waxaan fiirinaynaa miithaal. Wax walbaba miithaalkay ku caddaadaane. Qofkii mathalan weysaysta, man tawada'a huma ata almasjida, masaajidka ayuu yimid, fa bacdun yanwi assunna alraatiba aw isunna idaa lam yakun lisalaat raatibatun qabliya, falahu ajru cibaadatun waaxid. Mathalan qofka hadduu soo weysaysto, masaajidka uu yimaado asagoo weysadiisa qaba, dadka waxay u kala baxaan qaar waxuu qofku wuxuu niyeysanayaa assunnatu araatiba, sunnadii oo raatibada oo salaada raatibada qabliyada la yidhaahdo ayuu niyeysanayaa. Waayahay, aw isunna, mise sunna ayuu niyeysanayaa idaa lam yakun lisalaati, haddaysan salaad lahayn sunnuu niyeysanaya lisalaati raatiba qablah, falahu ajru cibaadatun waaxid. Wuxuu leeyahay hal cibaado ajarkeeda ayuu leeyahay. Waa qof waay. Wa aakharu yanwi, qofna wuu soo weysatay, masaajidku soo galay, wuxuu niyeystay taxiyatu lmasjidi wa sunnatu raatiba. Halkii sunno, halkii salaadood uu galaayay ayaa wuxuu isla niyeystay taxiyatulmasjidkii laga rabay. Masaajidka markuu soo galo qofka, salaad la yidhaahdo taxiyatulmasjid ayaa laga rabaa oo laba rakaca. Wuxuu niyeystay taxiyatulmasjid, raatibadii duhurka mise salaada casarka ka horeysay mise maqri salaadaha ka horeysay ayuu niyeystay. Falahu ajru sunnati raatiba wa taxiyatu lmasjid. Labadii rakac kan dukadayn buu dukaday, asagana wuxuu isla niyeystay waxa waaye taxiyatulmasjid iyo raatibadii, ajarkeeduu helayaa. Wa bacdu yanwi sunnat alwuduu, qaarkooda sunnatulwuduu ay soo weysaysteen, wa taxiyatulmasjid ayay niyeysteen wa sunnati araatiba. Maxaa yeelay qofka markuu weysaysto sunno waxaa la yidhahda sunnatulwuduu la yidhaahdaa jirta, salaad masaajidka lasoo galo taxiyatulmasjid la yidhahdaa jirta, salaad waxaa jirta oo raatibo la yidhaahdo oo qabliye ah. Nin qof baa soo niyeystay, soo weysaystay, waxa waaye masaajidku soo galay, sunnatulwuduu ayuu niyeystay. Weysada aad weysaysato sunnay leedahay. Waxa waaye taxiyatulmasjidi wuu sii niyeystay, haddana raatibana wuu niyeystay. Fa yu'jaru calaa halaatin, halkii cibaado ayaa waxaa laga ajarsiinayaa saddex ayaa laga ajarsiinayaa oo sunnatulwuduu ah iyo raatiba iyo taxiyatulmasjid ah. Xadiiska caamkiisa ayaa waxaa u daliil ah oo rasuulkeenna uu yidhi si guud ahaan: walikulli imri'in maa nawaa. Markii la yidhi innama alacmaalu binniyaati, acmaashu niyada unbay ku ansaxdaa.
Niyo la'aan camal ma socdo markii la yidhi, laakiin waxaa kaloo haddana gadaal laga raaciyey wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Maxaa yeele qof kasta wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Faalcibaadatu fi daahiri waaxid. Cibaadada laba raka, labadaa rakac dadkan ay wada dukadeen waa waxa waaye way muuqataa. Cibaadada waa hal cibaado un waaye. Wa yu'jaru lmusalli calaa qadri niyatihi. Qofkii dukadayna inta uu niyeystay qadarkeeda ajarkeeda ayuu leeyahay. Marka aad weysaysato, waxa waaye sunatulwuduu'a lagaa rabaa, raatibana waa laga, haddii waqtigeeda la joogo waa lagaa rabaa, masaajidkas taxiyatulmasjid waa lagaa rabaa. Hal niyo intaa isla niyeysato ayaa kulli ku wada gudaysa, ajarkoodana waad ka helaysaa. Waa un labadii rakac un. Haddii aan mithaal aan usoo qaadano soonka, mathalan soonka cibaadadiisii haddaan soo qaadano, qof ayaa soomaya maalin, maalin buu soomayaa calaa annahu min asittati min ashawaal, 6 maalmood oo shawaal ah. Ilaan Ramadaanka markuu dhammaado soonka la soomayo sunnada ugu horaysa waa shawaal, 6da maalmood waay. Ayuu maalin ka mid ayuu niyeystay. Wa yuwaafiqu alithnayni waalkhamiis. Lixdii maalmood waxaa soo gelaya Isniinna waa soo gelaysaa, Khamiisna way soo gelaysaa, waa isla sunna waaye. Fa yasuumuhu shaksun biniyatu sittin walithnayni waalkhamiis. Qof ayaa wuxuu niyeystay oo ay lixdii maalmood oo waddaca lagu jiro, Isniin hadday timaado waddaciina wuu niyeystay, Isniin hadday tahayna wuu sii niyeystay, Khamiis hadday noqotona waa niyeystay. Fa yu'jaru calaa yowmayni. Hal maalin oo sita min shawaal ahna waa laga ajarsiinayaa. Hal maalin sita min shawaal oo wax waaye aad soontayna niyadii waa laga ajarsiinayaa. Isniintii kuu soo gashayna oo aa Isniin ahaan u niyeysatayna waa laga ajarsiinayaa. Khamiistii aad kuu soo gashayna haddana 2 maalmood baa maalintii ajar ka helaysaa. Wa shaksun yasuumu biniyati sittin walithnayni waalkhamiis wa ayaamu lbiid. Masalan qofka lixda maalmood oo waddaca awalka ma uusan ka soomine, xilliga ayaamulbiidkii ayuu dib u dhigtay. Isniin ayaa soo gashay, ayaamulbiid ayaa soo gashay, lixdii waddaca ayaa soo gashay, wuu isla niyeystay. Waxa waaye isku niye ma aha. Aw ithnayn aw alkhamiis wa ayaamu lbiidi, fa yu'jaru calaa siyaami calaa halaathati cibaadaat. Halkii maalmood oo uu soomay oo saddexda niyena uu isla helay, saddex cibaada loo qorayaa. Taasna waa niyada waay. Cumrada oo la cumraysanaayo, cumrada qof baa waxa waaye shaksi ayaa wuxuu cumraysanayaa, yaduufu biniyati rukni alcumrati. Qof ayaa wuxuu niyeysanayaa inuu dawaafo Kacbada markuu uu cimraysanaayo, ruknulcumra, ruknigii cumrada rukni ka mid ah ayuu samaynayaa. Fa yujaru calaa niyatihi, niyadiis waa laga ajarsiinayaa. Wa shaksun yaduufu biniyati dawaafi arukni wa dawaafi sunna wa dawaafi alquduum, fa yu'jaru min wajhayni. Qofkii masalan wuu cimruu niyeystay, wuu dawaafayaa, niyatu dawaafi rukni, cimradii ruknigeediina niyadeediina waa la yimid, wa dawaafi sunnana waa na yimide, dawaafulquduumna waa niyeystay. Markaasa laba halkii cibaado ayaa laba ajar laga siinayaa. Waxa waaye culimmada qaar waxay yidhahdeen: alqawaacid walusuul aljaamica, alcamalu alwaaxid yaquumu maqaama acmaalin. Waxaa la yidhahdaa camal keliya, hal camal oo qof sameeyey ayaa waxa waaye wuxuu istaagayaa, wuxuu booskiis istaagayaa, waxa waaye acmaal fara badan ayuu hor ayuu macnaha booskiis istaagayaa. Mithaal waaye: faman dakhala almasjid wa waqtu xuduuri raatiba fasallaa rakacatayni yanwi biha alraatibatu wa taxiyatu almasjid, xasala lahu fadluhumaa. Wakadalika low ijtamacat macahumaa aw maca axadihimaa sunatu alwuduu'i aw salaatu alistikhaarati aw gayriha min dawaati asbaab. Waxaa kaloo la yidhaahdaa masalan qofka masaajidku soo galay.
Hal cibaado ayuu la imaanayaa, markaasaa cibaadooyin fara badan ayaa loo qorayaa. Alcamalu alwaaxid yaquumu maqaamu acmaal. Masaajidkuu soo galay, wakhtigii uu soo galayna wakhtigii salaaddii masalan duhurkii la aadaamay ayuu soo galay, oo raatibadii qabliyada ayaa laga rabaa. Fa sallaa rakacatayni, laba rakac ayuu tukaday. Labada rakac wuxuu yanwi biha, wuxuu niyeystay alraatibata, raatibuu niyeystay, raatiba ayuu niyeystay salaaddii salaada duhurka ka horaysay mithaal. Wa taxiyatulmasjidna waa niyeystay. Waayahay, xasala lahumaa fadluhumaa, labadii fadligooda horta wuu helay. Wa kadalika low ijtamacat macahumaa, hadday u kulanto oo maca axadihimaa uu ku daro haddana sunnatu alwuduu'i wa salaatu alistikhaara. Maxaa yeele salaatu listikhaarana waa laba rakac waaye. Laba rakac buu tukaday, salaatulistikhaara sun ayuu niyeystay dheh, sunnatulwuduu niyeystay, taxiyatulmasjiduu niyeystay, raatibuu niyeystay. Intaasoo dhan waxa waaye kulligoodaba waxa waaye hal laba rakac ayuu kusoo kulmiyey. Intaas ajar ayuu ka helayaa. Marka waxa waaye, marka waxyaabaha culimmadan ay sheegeen waxaa ka mid ah, waxa waaye alimaamu Abu Xaamid Alghazaali, waxa waaye kitaabkiisa Madaakhil, ijtahid an tukhara min anniyaati maca jamiici acmaalika. Wuxuu leeyahay Abu Xaamid Alghazaali, ijtahid, ku dadaal, an tukhara, inaad badiso, min anniya, niyada inaad ku dhex badiso, fii jamiici acmaalika, camalkaaga niyo badan inaad u yeesho mar walba ku dadaal. Waxa waaye huma yanwi, qofka marku waa inuu niyeystaa licamalin waaxidin, hal camal keligiisa qofka inuu niyeysto. Waxa waaye niyaatun kathiira, niyooyin fara badan. Low sadaqat ragbatuka, hadday rabitaankaaga uu run yahay. Marka low sadaqat, hadday run sheegto, raqabataka, raqabadaada, waa yahay, maxaan ku raqabadaada, lahudiyat dariifin. Waxa waaye waxaa lagu hanuuninayaa si waddo saxa lagu hanuuniyaa waaye. Maxaa yeelay haddii raqbadaadii ay run noqoto, waxa waaye wax fara badan ayaad helaysaa. Taasna waa mid waaye. Midda kale, niyadu markii aan fiirino waxyaabo fara badanay wadataa niyada. Marka inuu qofka uu fiiriyo niyada, maxaa la yidhaahdaa niyada? Waxaa la rabaa inuu qofka uu ogaado. Xadiiskan ayaa mar walba niyada ku soo ururayaa, oo rasuulkeen sala allahu alayh wasalama uu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo ay ku gundantaa oo ay ku xaqiiqowdaa niyooyinka. Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Qofkii hijrada, xadiiska xadiisu hijra ku yimide, qofka Ilaahay dartiis u hijrooda iyo rasuulkiisa garab istaaggiisa, hijradiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisay u jirtaa. Qofkii adduunyo darteed u niyeysta u hijroodana, adduunyadaas ha helo mise haweeney uu guursanaayo, hijradiisii wuxuu u hijrooda unbuu leeyahay. Xadiiskan markii la fiiriyo, marka xadiisu niya la yidhaahdaa. Xadiiskan warka wuxuu waaye wuxuu ku wareeganayaa. Marka waa xadiiskan horta waa xadiis Bukhaari ah, Bukhaari iyo Muslim ba way wariyeen, muttafaq waaye, saxiixnimadiisana waa laysku waafaqay. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa camalka qofka bini aadanka uu la imaanayo waxa waaye waxaa lala xidhiiriyaa qasadka ayaa lala xidhiiriyaa, waman tawaa calayhi damiiruhu, waxyaabaha oo gudihiisa uu ku duugan yahay, wahal huwa lilaahi waxdahu laa shariika lah. Horta waxaa la fiirinayaa camalka, niyadaadii waxaa la fiirinayaa iyo camalka way isla socdaan. Waxyaabaha qofka ku duugan waxaa la fiirinayaa, waxaan aad samaynayso ma Ilaahay dartiisa keliya oon waxba la wadaagin, am wax kalaa Ilaahay la wadaaga? Intaasaa la fiirinayaa. Faalcibratu bilmaqaasidi, cibrada ama waxyaabaha la tixgelinaayo oo wax laga tixgeliyaa qasadka ayaa la tixgeliyaya. Waalmacuulu cala anniyaati, fa in kaana niyatu saliima qawiima.
Maqsuudan biha wajha Allahi tacaala waddaaru alaakhira, kaana thawaabuhaa cadiiman jaziila. Waxaa la yidhahdaa hadday niyadu ay tahay, hadday saliim tahay, niyo wanaagsan ay tahay, waa laga ajar siinayaa. Maxaa yeelay niyadaadu inay niyo saliim ay ahaato ayaa la rabaa. Waxa waaye oo toosan, qasadkeedana uu toosan yahay, Ilaahay dartiisana uu yahay, aakhiro inaad ka heshana ay tahay, thawaab cadiim ah oo jaziil ah ayuu qofka helayaa. Waxaa la yidhaahdaa wax kastaba niyada ayay ku xidhan tahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa niyadaada iyo camalkaaga maadaama ay wada socdaan, wax walba inta aadan samaynin fiiri, sow Ilaahay dartiisa ma aha? Maxaa yeelay waxaa la tixgelinayaa qasadka iyo niyada iyo waxyaabaha niyadaasi kor saaran. Haddii niyadu niyo saliim oo toosan oo qawiima ay tahay, qasadkeedana uu toosan yahay, Ilaahay wejigiisana loola jeedo, daarul aakhirana loogu talagalay, thawaabka laga helaayo waa thawaab weyn oo jasiil ah, thawaab fara badanaa laga helaa. Marka si thawaab fara badan loo helo, in mar walba lagu dadaalo. Waxaa kaloon ogaanaynaa niyada meesha ay deggan tahay, maxallu niya waa qalbiga waayo. Sidaas darteeda culimmadeen waxay yidhahdaan niyatulmu'mini khayrun min camalihi. Waxa waaye niyatulmu'mini, qofka mu'minka wuxuu niyeysto yaa khayrun khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Min camalihi. Maxaa yeelay camalkaagu wuxuu ku ficnaanayaa niyada. Marka niyada iyo camalka, camalkaa khayr badan, niyadaa khayr badan. Maxaa? Lianna alcamala biduuni niyatin, camal kasta oo qofka markuu sameeyo niyo la'aan hadduu u sameeyo ama niyo xun uu ku sameeyo, laa thawaaba lahu, wax thawaab ka heli maayo. Wanniyatu lahu thawaabun, niyadana waxay leedahay thawaab fara badan. Walow acaaqa caa'iqun can itmaami camaliha. Waxaa la yidhaahdaa niyada mar kasta waxay leedahay, niyada wanaagsani thawaabaa laga helayaa, walow niyadaasi thawaabkeeda joogto uu ahaanaya. Caa'iq hadduu ku yimaado, wax oo maxaan ku rahda hor taagan in camalkii aad niyeysatay inaad dhammaystirto, hadduu wax kaa hor istaagaan hataa, niyada thawaabkeeday leedahay. Maxaa niyada asluhaa xubbullaahi wa rasuulihi. Niyadu waxay ku xidhan tahay Ilaahay dartiisa waxaad aad u niyeysanayso. Niyadaasi asalkeedii waa jacaylka Allah aad jeceshahay, rasuulkiisa aad jeceshahay waaye. Wa casiimatu calaa itmaami camalin yuxibu Allahu wa rasuulah, inaad casiimo la timaado camalkaaga dhammaystirkiisana, Ilaahay iyo rasuulkiisana way jeclaanayaan. Wa haadaa maxbuubun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, waxwa Ilaahay agtiisa waa lagu jecel yahay. Wa huwa yujaazi almuxsiniin, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa dadka muxsiniinta ah oo saadiqiinta ah niyadoodii iyo camalkoodii iyo qasadkoodii. Waalmuriidiina bidaalika wajha Allah, dadka raba doonaaya Ilaahay dartiisa, wejiga Ilaahay ku doonaaya, kuwaas ajar fara badan ayaa laga siinayaa. Maxaa yeelay niyada maadaama asal ay u tahay xubbullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la jeclaado, waxa waaye camalka in la dhammaystirana Ilaahay uu jecel yahay. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay in la dhammaystirana, Ilaahay agtiisana waa lagu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah oo saadiqiinta ah wuu ka abaalmarinayaa calaa niyaatihim, niyadoodii. Waxaad kaloo ogaataa dadka wax raba qasadkoodii Ilaahay dartiisa ay wax u qasdaayaanna Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa acmaasha laa yuqsadu biha wajha Allahi tabaaraka wa tacaala, waalatii takuunu anniyatu hiya munsarifun can tariiqi alqawiim, waayahay, munadilatun bidilli ddiini, caajilatun bidalika, sataaran baynahumaa wa bayna shahwaatiha wa muraabiha. Waxay acmaashu oo dadka ay samaynayaan oo aan loola jeedin Ilaahay wejigiisa aan loola jeedin, iyo midda niyada waxa waaye niyadiisa ay tahay, waxa waaye maxaan ku idhahdaa, mise wuu niyeystay, waalatii takuunu waxa waaye albayinatu fiiha munsarifan can tariiqi alqawiim.
Waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa wixii aan Ilaahay dartiisa loola jeedin, mise dariiqeeda aan toosanayno, waddo sax aan haysanin. Waxa waaye mutadallilatun bidilli ddiini, oo waxa waaye diinta harkeeda ay harsanayso. Caajilatun bidaalika, waxaan ku idhahdaa taasna jaacilatun daalika saatiratun baynahumaa, diinta ay isku asturayso, wa bayna shahawaatiha wa maraa'iha. Waxa waaye taasi wanniyatu fiiha hayru saliima, niyada aan toosanayn, maqaasida hayru mashkuura, waxa waaye qasad aan lagu la mahadinaynin, waalma'muuru biha sharcan, waxa waaye sharci ahaana, walaa ma'muura biha sharcan, waxaan sharciga amrina ay yihiin, fa ina dalika lahu ciqaabun cadiimun. Intaasoo dhan waxaa laisku soo aruurinayaa waxyaabaha Ilaahay agtiisa layskaga ciqaabayo. Waxaa ka mid ah camal qofka markuu qabso uu sameeyo aan Ilaahay dartiisa ula jeedin, mise waddo sax uusan haysanin, waddadii saxda ah uusan haysanin, oo loo ekaysiinaayo, lagu asturaayo shahwada iyo lagu asturaayo iyo waxyaabahaasi, niyada aan saliimka ahayn iyo qasadka aan wanaagsanayn, oo wax sharci amray aan ahayn, in ajar laga helo iska daaye, ciqaab Ilaahay ayaa laga qaadayaa, ciqaabun cadiimun cinda Allaahi, waqad yakuunu sababan lixubuuti alcamali. Taasi marka waxay noqonaysaa sabab oo qofka camalkiisa uu ku buraayo, lianna Allaha agna alaghniyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka akhniyada wuu ka deeqtoomaa. Al aghniyaa'u can ishirki, in wax loo la wadaajiyo Ilaahay waa ka deeqtoomaa. Taasina waxaa u daliila xadiiskii, maxaan ku rahda, Cumar ibnu Khataab uu wariyey. Waa yahay, wa sababu xadiisi Cumar ibnu Khataab haada maa rawaahu Ibnu Mascuud. Qaala, wuxuu yidhi: kaana fiina rajulun khatiibun, waa yahay, khataba imra'atun yuqaalu laha Umu Qays. Sababta xadiiska Cumar ibnu Khataab uu ku wariyey waxa waaye Ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, fiinaa, dhexdanada saxaabada waxaa nala joogay, rajulun qof, khataba, wuxuu doontay, imra'atan, haweeney ayuu waxawaaye u fadhiistay, uu doontay, yuqaalu lahaa, gabadha uu doontayna waxaa la dhihi jiray Ummu Qays ayay naanaysteed ahayd. Fa abad, way diiday, an yatasawajahaa, in uu guursado, xataa yuhaajira, ilaa uu hijroodo. Fa tasawajahaa, wuu guursaday gabadhii intuu u soo hijrooday, sababteed intuu u soo hijrooday buu Madiine ugu tegay, wuu guursaday. Fa kunnaa, annaga saxaabada haddaan nahay, waxaanu dhihi jirnay, nusamiihi, waxaanu ku magacaabi jirnay Muhaajir Umu Qays, Umu Qayskii u soo hijrooday. Nabiga sala Allahu alayh wasalamna uu yidhi: innama alacmaalu binniyaati. Saas ayuu yidhi. Marka meeshaan marka waxaa noo caddaanaya ayuu, maxaan ku rahdaa, qof kastaba xadiiskaa markii la kala dhigdhigo oo la sharaxo, cibrada iyo tixgelinta alfaadda oo caamka ah, laa bikhusuusi sababihi. Xadiiskaani sabab buu ku soo ku degay. Muhaajir Ibnu Qays nin la yidhaahdo sababtiisa ayuu ku yimid, sababul wuruudkiisa. Culimmadeedna waxay yidhaahdeen: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Cibrada waxaa la tixgelinayaa lafdiga, waxa waaye caamnimadiisa. Alcibratu bicumuumi lafdi, alfaadaani ku soo aroortay xadiiska iyo ujeeddada iyo waxay xambaarsan yihiin caamnimadiisa ayaa la fiirinayaa, laakiin sababta ku yimid darteedii looma fiirinaayo. Taasi lafdigaasi waa shaamil waay. Innama alacmaalu binniyaat xadiiska ku soo arooray, lafdiga ku soo arooray waa shaamil waay, xukunkiisana waa baaliq waay. Waxa waaye meel kastuu gaarayaa. Yacummu, wuxuu kala gaarayaa Muhaajir Umu Qays, ninka Umu Qays la yidhaahdo, waxa waaye kii u soo hijrooday Umu Qays, kii u soo hijrooday, am Umu Qays ha ahaato Muhaajir Ibnu Qays. Wa yacummu hayruhu, dadka kalena wuu camimayaa. Maxaa yeele man yacmal camalan ow maa yuqaaribuhu camaluhu, miman yacmalu camaluhu, qof camalkiisii camal falay, ow maa yuqaaribu camaluhu, mise waxyaabaha qofka camalkiisii waxa waaye muqaaribka u ah. Macnaha qofkii camalkan sameeya Mise camal u dhow uu sameeyo, sidaas oo kale unbuu noqonayaa. Marka waxaa laga rajaynayaa qof kastaba oo laga rabaa inuu camalka acmaasheenna inaan Ilaahay u khaalis yeelno, quluubteennana inaan nadiifino, niyada faasidka inaan ka ilaalino. Maqsuudka waxa waaye ujeeddada waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, al acraadu alradiila addaniyatu waalmaqaasidu addaniya, in layska dheereeyo, layska daahireeyo waxyaabaha niyada faasidka ah, maqaasidda oo aadka u liidata, aqraadda ujeeddooyinka oo radiilka ah in layska dheereeyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa faallaahu tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tayib, waxaan dayib ahaynna ma aqbalaayo. Waxa waaye Ilaahay waxyaabahan dayibka ahayn oo lagu hadlo Ilaahay ma aqbalo, waxyaabahan dayibka ahayn oo acmaasha ah Ilaahay ma aqbalo, ilaa atyabuhaa wa akhlasuhaa, midka ugu tiibsan oo ugu khaalisan. Wamaa akhara almuslimiina camaa kaana calayhi salafahum min asaalix ilaa fasaadu niyaatihim. Muslimiinta dib uma dhigin ilaa waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dadkii hore salafuna saalix meesha ay mareen dib ugama dhicin ilaa niyadooda iyo ujeeddadooda iyo madaamicdooda oo xumaatay unbaa dib u dhigtay. Falow annahum sadaqu llaaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay ka run sheegi lahaayeen, taas ayaa u khayr badnaan lahayd. Marka meeshaasi ayaan ka wadaynaa niyada iyo waxyaabaha la xidhiirana. Qaybtaanin halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.